Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararkaan idin hayna saaka waxaa ka mid ah taliska ciidanka dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, oo warar ka soo saarta duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaanka Tardo, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo dacwo ka gudbinaysa madaxda mucaaradka ee sita baasaboorada shisheeye, islamarkaana diiday doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis lagu ilaalinayo kalluunka ku jira xeebaha Soomaaliya. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadii ugu dambeysay oo ka soconaysa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland oo shirka mucaaradka uu ka dhici doono. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah Talyaaniga oo wadamada reer Yurub uga digay in ay duulaan ku qaadaan Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkan ugu waaweynaa saaki oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Diseembar 2025-ta. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Saaki waxaa idiin warrami doona, hadduu Ilaahay ogolaaday, Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawnana, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa war ka soo saaray duqeymo xooganaa oo laga fuliyey deegaanka Tardo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, duqeymahaas oo lala eegtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaana xog hordhaca ka soo saaray duqeyntaasi dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Goobta sida gaarka ah duqeyntan lagaga fuliyey ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, uuna jiro khasaare kala duwan oo kooxda ku gaaray duqeyntaas. Dowladda ayaa sheegtay in tirakoob rasmi ah lagu sameyn doono khasaaraha guud ee maleeshiyaadka Shabaab ku gaaray duqeyntaas ka dhacday deegaanka Tardo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, dibna ay dowladda kala soo wadaagi doonto warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed khasaaraha kooxda Shabaabka loogu geystay duqeyntaasi. Maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka sameynayay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha kooban ee hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan howlgallada joogtada ah oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda ayaa sidoo kale uga digay dadka shacabka ah in ay deegaansadaan ama ay ag joogaan meelaha bartilmaameedyada ah ee kooxda Shabaabka ay joogaan, iyagoo dadka shacabka ah uga digay inay ka fogaadaan deegaanadaasi ama meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan dooneynin in ay markaasi khasaare shacabka kasoo gaarto duqeymahaas, balse loo baahan yahay inay ka fogaadaan. Madaxda mucaaradka ah ee Soomaaliya islamarkaana sita baasaboorada ajaaniibka ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dacwad ka gudbi doonto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta Muqdisho kula hadlayay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaasi ay qaadayso.
Oo nimanka odayaasha ah ee mucaaradka ay ka yimaadeen oo dimuqraadigaana oo baasaboorradoodu ay wataanna, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la hadlaan wiilashaasoo yidhaahdaan, "War dimuqraadiyadda qayb ka ciyaara," saan shalaba ugu baaqnay. Calaa ashraf almursaliin. Mudane Ra'iisul Wasaare, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya, ambasadoorka dowladda China, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Shiinaha oo hadda aad aragteen xiriirkaas dheer oo soo bilowday 60-kii iyo meelaha uu soo maray iyo horumarka weyn ee uu sameeyey. Munaasabaddan qiimaha weyn waxay ka turjumaysaa saaxiibtinimo qoto dheer oo ku dhisan ixtiraam, kalsooni iyo wadajir taariikhiya. Soomaaliya iyo Shiinuhu waxay wadaagaan xiriir istaraatiijiyadeed oo ku dhisan ixtiraamka madax bannaanida, midnimada dhuleed.
Iyo wadajirka Soomaaliya oo aan aada uga mahadcelinayno dowladda Shiinuhu inay mar walbaba nala garab taagan tahay. Sidaas si la mid ah waxaan taageernay haddana taageeraynaa siyaasadda dalka One China Policy la yidhaahdo, oo iyaduna mid beddel u ah siday noo ixtiraameen oo kale ah. Xiriirka labada dal wuxuu ka turjumayaa iskaashi mirodhal ah oo dhinacyo badan taabanaya, oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, iyo sidoo kale arrimaha amniga oo runtii tababaro iyo wax la mid ah waayadan dambe ay noo bilowdeen. Iskaashigan istaraatiijiyadeed wuxuu muujinayaa sida labada dal ay ugu haylan yihiin nabadda, xasiloonida iyo horumar waara in caalamku iyo Geeska Afrikaba.
Waxaa wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo soo jeediyey in xubnaha mucaaradka ah laga qaado baasaboorada ajaaniibta ah maadaama ay diideen doorashooyinka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedeymo u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan, sida uu ku warramay Cabdimaajid.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan dibad joog ah ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa soo saaray fariin uu uga hadlayo damaca Xasan Sheekh ee qabashada doorashada qof iyo codka ah, isagoona isbarbar dhigay xilligii uu mucaarad ka ahaa iyo hadda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashada la qabanqaabinayo ay tahay qof iyo qori, uuna qabsanayo hal xisbi, sidaas ayuuna hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in guddiga doorashadan uu yahay guddi hal dhinac u janjeera, islamarkaana uu ka shaqaynayo danaha madaxweynaha keliya. Waa siduu hadalka u dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis lagu ilaalinayo kalluunka Soomaaliya ee ku jira xeebaha dalkeena, iyada oo markaasi horey ay u jireen heshiisyo kale oo muhiim ahaa oo u dhexeeyey Turkiga iyo sidoo kale markaasi Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid wax badan u taraya dowladda Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskan waxa ay markaasi dhaqan gelin doonaan iskaashi ku saabsan horumarinta wax soo saarka badda, kaas oo ay wada galeen dowladaha waa dowladda Soomaaliya iyo shirkadda loo yaqaano Yovac oo Turkigu uu leeyahay. Munaasabadda saxiixan oo ka dhacday xarunta shirkadda Yovac ee Ankara ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo wasiirka badda iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya ilaalinta kheyraadka badda Soomaaliyeed, kor u qaadista wax soo saarka kalluumeysiga, dhisidda warshado kalluunka iyo sidoo kale horumarinta xirfadaha kalluun waa markaasi kalluumaysatada si wax soo saarka dalka uu u gaaro suuqyada caalamiga ah. Wasiir Axmed Xasan Aadan ayaa sheegay in heshiiskan uu qeyb ka qaadan doono maalgelinta kheyraadka badda, la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo abuurista kumanaan fursado shaqo, gaar ahaan dhalinyarada ku nool ah deegaanada xeebaha leh. Dhankooda mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee iyo arrimaha dibadda, beeraha iyo gaashaandhigga Turkiga ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid markaas istaraatiiji ah oo danaha labada dowladoodba wax badan kusoo kordhinaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saake. Markana dibadda haddii aynu eegno, Talyaaniga ayaa u digaya dalalka reer Yurub, digniintaas ayaana salka ku haysa doonista reer Yurub ee duulaan ay ku qaadaan Ruushka. Waxa uu sheegay in uu Talyaaniga garab u yahay wakhtigan Ruushka, islamarkaana digniin ay uu kasoo saarayo in la isku dayo taageerid nooc walba oo ay tahayba in markaasi la siiyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in reer Yurub ay xilligan Qorshayaashoodii weerareen, islamarkaana ay tahay in tallaabooyinkaas si qoto dheer looga fiirsado. Warkii subaxnimo ayaa intaa ku dhan dhegeystayaal, oo ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.